Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayo awoodaha Qur-aanka Kariimka ah, waana barnaamij muddo bil ah lagu baranayo 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah iyo macluumaad kale oo la xidhiidha. Markii ugu horeysay ayaa barnaamijkan laga daafuray caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaana muddo bil ah ardayda lagu soo bandhigay halkaasi ay ku barteen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa soo qabanqaabisay Manaawaratul Jiilul Qur-aan oo kaashanaysa Mu'asasatul Musbaax iyo Marabatul Barakaat. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu daafurayay awoodaha Qur-aanka Kariimka ah wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland, Xildhibaan Axmed Dayib Koocadeeye, iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland iyo waalidiin iyo ardaydii iyagu muddada bisha ah bartay Qur-aanka Kariimka ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaasi.
Aad ugu faraxsanahay madashan quruxda badan leh ee ay noo soo agaasimeen Jiilul Qur'aan iyo Mu'asasatu Misbaax. Runtii waa madal aad iyo aada u qurux badan, waa madal aynu ku bilaynay uun bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan. Oon odhan karo waxaynu qabanaa barnaamijyo khayri oo aada u qurux badan, laakiin tani way ku cusub tahay barnaamijyada dabcan ka baxa baahinta iyo qeybaha kala duwan ee munaasabadaha aynu qabanno. Bal iyaga ayaynu u fadhinaa oo halka waxayna daawadsiin doonaan documentary qaabkii ay u qabanayeen barnaamijkan iyo siday uga dhaadhicinayaan caqliyadeenna. Waxaan jeclaan lahaa inaan madasha ku furfuro aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaa inoo furfuri doona mid ka mid a dhallinyaradaasi, waa Maxamed Ilyaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Waxaan soo dhaweynayaa Qaari Cabdinaasir oo madashan furfuri doona, soo dhaweynna samayn doona. Waa Cabdinaasir Faysal Faarax.
Xildhibaanka, suldaanka, culimada, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah maalin sabti ah, taariikhda islaamkuna ay innaga inoo tahay 28 bishii Ramadaan 1443-ka, iyadoo meelaha qaarkood ka tahay 29-kii bishii Ramadaan, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii afraad 2022, waxaanu u fadhinaa xafladda aynu kusoo afmeerayno barnaamijkii daahfurka awoodaha. Barnaamijkani waa markii ugu horreysay isagoo qaybihiisaas ah magaalada laga qabto, bal waxaan odhan karaa waa markii u horreysay ee geyiga Soomaaliyeedba laga qabto. Barnaamijkana biidni illaahi tacaala isagoo faahfaahsan waxaa warbixin naga siin doona xoghayaha barnaamijka, Sheekh Sakariye Cabdirashiid Guuleed. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabisay Manaaratu Jiil Alqur'aan litaasiisi asigaar wa ta'siili alkibaar, iyadoo kaashanaysa Mu'asasatu Lmisbaax iyo Maktab Lbarakaat. Bisha Ramadaan baanu barnaamijkani socday. Manaaradu waa xarun lagu daraaseeyo Qur-aanka iyo culumtiisa. Barnaamijteeduna aada bay u badan tahay. Barnaamijteeduna biidni illaahi tacaala waxayna siin doonaa Sheekh Isxaaq Aadam Ciise oo ah waxa weeye maamulka tacliimiga ee manaarada. Kolley anigu waxaan u kacay xafladda inaan daah furo, culimadana aan u mahadnaqo oo aan soo dhoweeyo, laakiin barnaamijku biidni illaahi tacaala ama xafladda aan idhaahda waad arki doontaan oo macallimiinta ayaa faahfaahin naga siin doonta barnaamijka iyo qaybihiisa iyo manaarada iyo waxa weye qaybaha ay ka koobantahay iyo barnaamijka ay bixiso.
Waxaan hadda soo dhaweynayaa Qaari Cabdirasaaq Sheekh Cabdillaahi Cabdi Cali oo inoo odhan doona erey ku saabsan madabada ama muasasada Misbaax, maadaama uu qaybta waxbarashada qaabilsan yahay. Soo dhow.
Bacda salaam, waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Naasir iyo camalka weyn ee jaliilka ah ee madashan quruxda badan uu nagu kulmiyey, uu inoo qabtay.
Manaaradiisa Manaaratu Jiil Qur'aan ay horseeday oo iyadu ay ahayd gundhiga ama meesha qabatay camalkan weyn ee jaliilka ah ee la magac baxay barnaamij Kashf Altaaqaat ama barnaamijka shaac ka qaadidda laga shaac qaadayo awoodaha qofka bini aadanka ah ku gadaaman, awoodahaasi oo awoodaha Qur-aanka la xidha ah. Hadda saynu arkaynay, barnaamijku wuxuu u qeybsamayey ilaa afar qaybood: qismu xifd alqur'aan alkariim kaamilan, iyo qism xifd wa sharx 500 xadiis min kitaab aljamci بين الصحيحين، وكذلك قسم حفظ وشرح أصولي الشاطبية والدرة، وكذلك قسم العرض والإجازة. Afar barnaamij oo isa saaran oo aad iyo aad u waaweyn ayay haddana ku qabteen muddo bil ah oo kooban. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa ka mu'asas ahaan Sheekh Naasir Faysal Faarax barnaamijka isaga iyo ikhwadii la qabanqaabisay hadhiyo habeen u taagnayd sidii camalka khayriga ah ee wanaagsan uu u quruxsanaan lahaa oo sida ugu fiican ee loo qaban karo loo qaban lahaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xadiiska inaan dhexda ka galay, laakiin marti sharaf aad iyo aad u barakaysan oo ugu horeeyo xildhibaanka Sheekh Axmed Ayib, ama han idhaahdo sheekh ama han idhaahdo macalinkaygii Sheekh Axmed Ayib oo isaguna hadda halkan fadhiya, suldaanka iyo marti sharafta dhammaan inta kale ee nagala soo qayb gashay, iyagana waa aad baan usoo dhaweynayaa. Madashan quruxda badan aad iyo aad baan iyagana ugu soo dhaweynayaa. Anuu marna iyagaan soo dhaweynayaa, marna ana lay soo dhaweynayaa. Mar madashan ciddii qabatay dacmiga khayriga wax ku darsatay ayaan nagu ahayn ka muasas ahaan, marna marti loo yeedhay ayaan iska ahaa. Hadalkaygina haasu maan kusoo ururin lahaa. Dhammaan way salaaman yihiin ikhwada kasoo qayb gashay madashan, hadday arday yihiin, hadday yihiin dad ku howlanaa barnaamijkan weyn ee khayrigaas uu sheegay Sheekh Naasir. Dad fara badan ayuu u mahadnaqay. Laga yaabo hadda maskaxdayna kusoo wada dhacayn oo xataa kuugii buu gaadhsiiyey baasha mahadnaqa. Marka dhammaan way wada aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, maca kuuga, maca dhammaan cid walba kasoo qayb gashay madasha quruxda badan qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah waslam ala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo maxay qabataa Jiilul Qur'aan ayaan isweydiinaynaa. Dukumentigaasi warbixin ku saabsan waxayna siin doonaa walaalkeen Sheekh Isxaaq.
Waxa weeyaan qaybta aqsaamta u qaybsanto barnaamijkan ama meeshan marti sharaftu manaarada waxa weeyaan waxay u qaybsantaa qaybta waxa weeyaan tababarka macallimiinta iyo macallimaadka, qaybta sidoo kale tasiilka ardayda yarar, qaybta qiraa'aadka, iyo waxa weeyaan sidoo kale qaybta hingaada. Qayb aqsaamtaas ay qaybsantaa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxa weeyaan manhajka ay qaadato manaaradu waa hingaada, waa kitaabka Qaacidatu Nuuraaniya, isna ilaa afar qaybood buu qaybsamaa. Taxdiidka xifdiga Qur-aanka ardaygu qaato waa saddex mustawe. Mustawaha koowaad waxa weeyaan 10 jis, ka labaadna waa 20 jis, ka saddexaadna waa 30 jis. Waayahay, ardaydan lama garaaco, dhulna looma geeyo. Waxyaabaha aan ku bedelno ushii taxfiizaadka ayaa ka mid ah. Marka waxaa ka mid ah sidoo kale qofkii in si macnawiya loo dhiso, ardaygii la dhiirigeliyo, loogana sheekeeyo waxa weeyaan aharkii saxaabada iyo tarbiyaddii wanaagsanayd. Qaybta labaad waa in ardaydii waxa weeyaan waxyaabo ku bedela bedel ka qaadanaya la siiyo, oo waxaa ka mid ah waxa weeyaan kubaddii oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah bidaaqaat ama waxa weeyaan kaadhar la siinayo ardayda soo kala sarreeyaan oo arday walba arday kala weysanayo, iyo in la saaro fasaxyo meelaha ardayda sarsareysa. Qaybtan waxaa la dhahdaa mudarajaat alxifdi. Ardaydu waxa weeye ardaygu miqdaar baa la siinayaa lagu talagalay bishii inuu gaadho, taasina waxay fududeynaysaa ardayga inuu ku xisaabtamo xaguu tegayo. Xafladna oo loo diyaarinayo markuu barnaamijka dhamaystiro. Waayo, barnaamijka waxaa dabdun waa tacqiib, isaguna waxa weeyaan waa barnaamij lagu talagalay in culum badan lagu diyaariyo, dadka waaweyn badan lagu talagalay iyo macallimiinta. Fatrada koowaad waxa weeyaan 2 bilood weeyaan, fatrada labaadna waa 2 bilood, fatrada saddexaadna waa waxa weeyaan 3 bilood. Marka Qur-aankii oo kale weeyaan, qaybta koowaad labada bilood 10 jis buu baranaya, labada ku xigana 10 jis oo 4 bilood, labada kalena waxa weeyaan 10 jis, waa 6 bilood.
Waxa weeyaan qaybtan waa ta'hiilkii tadriibkii macallimiinta ayaa aqsaamta ay manaaradu qaadato ka mid ah, oo waxa weeye macallimiinta magaalada lagu tababaraa duruqa badan ee ardayda loola waxa weye wax loogu gudbiyo loona siiyo ee mucaasirka ee cusub. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee marti sharafta noola socotay.
Sakariye Ansaari.
Waxaan insha Allahu tacaala xog kooban aan ka bixin doonaa barnaamijka kan Ramadaantan la kowsaday oo la yidhaahdo Daahfurka Awoodaha. Waa barnaamij markaa mawsimkan bisha Ramadaan ah. Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay qaybo dhowr ah, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, khaasatan juz cama, iyo taysiir axkaam tajwiid sharaxan iyo xiftanba, sidoo kale matniga Tuxfatul Atfaalka. Waxaa kaloo isaguna xifdi iyo sharxiba sharaxba leh jazariya xifdan wa sharxan. Sidoo kale tadriib watahyiil mucalimiin. Ardaydu waxyaalaha ay kooras ku qaatay waxaa ka mid ah in waxa weeye markaa loo diyaariyey qaab ah inay ma garanaysaa berito dadkii bulshada anfici lahaa inay noqdaan. Barnaamijka kan waxa uu leeyahay istaraatiijiyad amase qorshe markaasi nidaamsan oo ay ka mid tahay markaa waxa weeyaan waqti ay daraasadu ay bilaabanto. 5ta subaxnimo ay bilaabi jirtay, waxa weeyaan 6da galabnimo markaasi waa ay dhammaan jirtay. Ardayduna waxa weeyaan waxa ay ku lahaayeen markaa iftaarka iyo dhammaan cuntadaba waxay ku lahaayeen isla mu'asasadii Manaarada ay ku lahaayeen. Barnaamijka ardaydu waxay lahaayeen maalin booqasho oo waxa weeye jimcaha habeenkiina ay soo laaban jireen, 9ka iyo barhka ay soo laaban jireen, oo wixii dani gaara maalinta ay soo qabsan jireen, xaflana ay booqan jireen. Sidoo kale barnaamijka arday ahaan qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah waxaa laga rabay ardaygu maalintii inuu waxa weeyaan jis qur'aana markaasi uu ka baxo. Isbuuciina waxaa laga rabay 7 jis markaasi, bishiina waxaa laga rabaa markaa 30 jis inuu ka baxo. Waa qaybta xifdiga. Sidoo kale barnaamijkan waxa weeyaan xagga saacaadka ardayga uu waqtiga qaadan jiray 5 saacadood oo waxa weeye ardayga loo dhegeysto xifdiga qur-aanka markaasi qaybta xifdiga laga dhegeysanayo. Waxa weeye waqtigaas oo ka bilaabmayay subaxdii ilaa iyo markaa ahaa habeenkii, ugu yaraana 300 oo daqiiqo ayaa markaasi ardaygu uga baxayay jiska markaasi laga rabo waqtiyada kala duwan maalinka intaa markaa waxa weeyaan ilaa 6 laga gaadhay. Barnaamijku waxa uu kaloo lahaa qur-aanka muraajaca ayuu lahaa. Subaxdii salaada subax kadib oo kale ardaydu waxay geli jireen muraajaco ayay geli jireen, subcisa oo caama ayay wada qaadan jireen. Sidoo kale muraajaco miqdaar yowmiyana way lahaayeen ardaydu guud ahaantood qaybta qur-aanka. Sidoo kale ardaydu si ay waqtigan kooban uga faa'iidaystaan waxaanu qorshaynay amase u nidaaminay waqtiga ay isticmaali lahaayeen moobiladan waxa weeye markaa platformka amase waxa weeyaan si ay markaa waqti kooban marka habeenkii waqti ka mid a 8 ilaa 9kii barhka ay isticmaali jireen oonu qorshaynay markaa usoo ururinay. Sidoo kale waxa weeyaan habeenkiina ugu dambeyn ilaa 10kii barhka ay ardaydu ay seexan jireen. Barnaamijkan run ahaantii sidoo kale ardayda markuu ardaygu 5 jis ka baxaba imtixaan ayuu gelayay taxriiriya oo markaasi iyo mid shafooy baa gelayay. Guud ahaan imtixaan markuu 5 jis dhameeyo haddana 10, 20 ilaa 30ka imtixaamadana waa la ururinay. Natiijada guud ee u dambeysana halkaasuu markaasi ardaygu ku hananiyey. Sidoo kale waxa iyaduna aan ka marnay barnaamijka waxa weeyaan kitaabka kutubta markaa asalka iyo bandhiga u ah qiraa'aadka sida Shaatibiga iyo Durada oo markaa usuushooda xifdi iyo sharaxba la qaadanayay. Insha Allahu tacaala Ilaahay baanu subxaana wa tacaala aan ku mahadinaynaa noo waafajiyey oo noo sakhiray markaasi inay markaa arrinkaasi uu noo hirgalo. Dhammaanna aad baad mahadsantihiin marti sharafta.
Waxaan hadda soo dhaweynaya Professor Siciid Axmed Sayid Maxamed oo ka socda Jaamacatu Shams Alculuum.
Marka labaad, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inuu maanta ina soo waafajiyey inaynu la faraxno kanana soo qeyb galno barnaamijkan Kashfu Daaqaat ee ay curintiisa iyo fikraddiisa lahaayeen walaalaha Manaaratu Jiili Lqur'aan. Marka koowaad, waxaan ugu mahadnaqaynaa ciddii fikraddan lahayd iyo aragtidan lahayd in Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Marka labaadee, waxaan ku boorinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay dadaalka halka ka sii wadaan.
Caqabado fara badan iyo kaabado fara badan baa kolley ayay la kulmayaan. Marka insha Allah inay ajar xisaabsadaan oo ay caqabadaha ka tallaabaan ayaan aada ugu dhiirigelinaynaa. Waata saddexaade, runtii barnaamijkani waa barnaamij loo baahan yahay, si xaqiiqaana nidaamkeenna tacliimeed u taabanaya waxna uga beddelaya. Waayo waxaynu ogseennahay isticmaalku markii uu dalka yimi qaababkii uu diinta ula dagaalamay ee uu diinta iyo madaarista qur-aanka uu dadka uga fogeynaya waxaa ka mid ah dagaal mubaashara muu qaadin, madaaristii muu xidhin oo qufla kumuu dhejin, dadkiina lamuu dagaalamin, ee wuxuu buu sameeyey taxfiis. Goobihii maadiga ahaa ee maxdiga ahaa ee diinta ka madhnaa ayuu dhiirigeliyey, dhismo qurux badan, macallimiin qurqurux badan, mushahar wanaagsan, fadhi wanaagsan, bay-ad wanaagsan buu diyaariyey. Markuu bay-ad wanaagsan u diyaariyey, madaaristiina dee dhismo yaraan qurux badnayn, macallinaan dee waxa weye macallinku hadduu uu aan dee la kabin oo jeebka ka ciirsan yahay ma qurux badnaanayo, markaasaa laga yaacay. Laakiin markii haddii madaaristii la qurxiyo, bay-addii ardaydii loo diyaariyo oo la hagaajiyo, runtii waa la jeclaanaya. Nidaamkan ay walaalahan Manaaratu Jiil Qur-aan soo dejiyeenna runtii waa nidaam iyo aada noo farax geliyey, runtii ummaddana wax ka bedeli kara. Marka waxaanu leenahay insha Allah halkaa ka sii wada, hadaalina. Bishii khayrka badnayd baynu ku jirnaa, bishii madrasadda ahayd ee takyiir in ummaddu isbeddel ay ka qaadato lagu talagalay baynu ku jirnaa. Marka insha Allah waa dhiirigelinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye ha idinku sugo, horumarna waa idiin rajaynaynaa.
Kolkaa maanse yar oo kooban oo qur-aanka ka warramaysa ayaa ku bilaabayaa, iyo teelteel yar oo kaloo suugaanta oo qur-aanka iyaduna waxay nooga iftiimin doontaa. Qowlkii Ilaahay quruumaha u soo rogay, qumanow rasuulkii qalbigiisa lagu shubay, qaylada xaduurka ah la qayaamay dabadeed, qaylada xaduurka ah la qayaamay dabadeed baa wax laga qisoodaa. Qaalallaahu weeyaan qarnigii horee tegey hadduu jiray quraaruug, balse uu qiraa'ada qaladaa qacalayn jiray, culimmadii quwaysee qumbe iyo sidii malab suuradaha qurqurisee, qiraa'adana dhowr jeer biladaha ka qaatee, codka ay ku qaadaan uunka qiiro geliyee, lala wada qushuucee, xawayaanka qaarkood ilma ay ka qubatee la qadariyo, xawayaanka qaarkood ilma ay ka qubato la qadariyo baa yimi. Waxaan leeyahay waagii hore haddii qur-aanka bilaa tajwiid lagu dhigi jiray ama si qallalan oo kitaabka un laga akhriyi jiray, culimo markay imaka akhriyayaan sidaa imaka barnaamijka aynu ka dheehanaynay ama aynu ka arkaynay, xataa xawayaanka qaarkood dadka iska daayo ay istaagayaan ayaa yimi. Oo waxaa soo wadaa laga faa'iidaysto. Haddaad maqasho markuu hebel heesaayo xamaamka istaaga, berigii hore waxaa la odhan jiray hebel markuu qur-aanka akhriyayo xamaamka istaaga, halkaasay ka timi. Kolkaa culimo qur-aanka saa u akhriyaysa baa joogta baan leeyahay. Xawayaanka qaarkood ilma ay ka qubato oo la qadariyo baa yimi. Qowlkii Ilaahay qurumaha u soo rogay baa wax laga qisoodaa. Inta jecel qur-aankee weli aan ka qalin jabin, balse qiimogeliyow kansho qaaliyaa timi, ha ka qadin qaniimada culimadan u qiil dayo, qalbi samo ku qaabilo. Wabilaahi towfiiq.
Abwaandirir aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku horeynayaa Suldaan Maxamed oo isagu erey kooban ina odhanaya, kadibna waxaan ku xigsiin doonaa xildhibaanka. Iisoo dhawow Suldaan Maxamed oo soo dhaweeya dee suldaanka.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimadii hawshan barnaamijkan maanta aynu u fadhino ee kashfu daaqaad ama awoodaha tijaabinta awoodahaas dhiirigelisay iyo intii maalka ku bixisay, ardaydii ka qayb qaadatay oo runtii ay farxaddeeda leedahay Magaalada Hargeysa oo qura ma ahe, gobollada dalka oo dhan in laga soo qayb galo, waddamada jiiraanka ah xataa dad ka socdaa inay ka soo qayb galaan. Waxaan leeyahay dhammaantiiba jasaakum Allahu alkhayra. Runtii barnaamijkani ama maanta tan aynu u fadhinaa waxa weeyaan waa barnaamij inagu cusub weeye. Markii hore anigu aan soo galay, runtii ilaa la sharaxo oo la faahfaahiyo waa kashfu daaqaad, waan fahmi lahaayo saacad saan u eegayay ilaa Mustafa iyo culimadii ay u daadegaan. Intii hore ma aanan fahmin, laakiin waa mid loo baahnaa weeye. Waxa kale oo qiimaheeda leh ardayda in aan caburin iyo ul iyo tacaddi aan loo geysan lasoo jiito oo qalbigiisii lasoo jeediye ardaygii isaga oo da-yar oo dabeedna sidaa qur-aankii lagu geliyo. Arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaan xasuustay beri annagoo aada u da-yarbaa macallinkiibaa qol yaroo jiingada baanu wax ku dhiganayno, arday fara badan oo aan hayno kontameeya. Shaabuug buu halkaa la joogsado, wuxu uhi ninkii maanta ka soo bixi waaya ma baxayo, irid kalena ma laha, meeshii aanu ku jira. Dee maxaad ka soo bixi? Sidii loo eegay shaabuuggaasuma qof walba indhihiisii ay qabsadaanoo sidii midkaayo mid uu dabamarayay baa naloo eedaa. Markii dambe wadda naga qaado, uhi berrito ciddii ka soo bixi weyda taasoo kale waa sugaysa. Habeenkii dabeedna maanaan seexan sidii aan u xafidaynay. Marka waxaan uga socdaa, haddii gacanka hadal la sameeyo, dee macallinkuna la yaab ma lahayn, waa dhintay maanta inaga hoose, Allah yarxame, wuxuun bar buu islahaa. Waktigaasina dee waxay ahayd wax taagan bay ahayd, laakiin gacanka hadalka gasariir unbay ardaydu kasii qaadaa. Laakiin in la soo jiito oo si wanaagsan oo qurux badan wax loo baraa aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Laba saddex kelmadood un baan kusoo koobi doonaa waqtiga oo aad iyo aad cidhiidhi u ah. Waxaan leeyahay sharaf bay ii tahay maanta, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay anigoo afka waalidiinta ku hadlaya, kabahda dhaqanka guud ahaana ku hadlaya, inaan soo hor joogsado intaasoo ehlul qur'aana oo kalaamkii Ilaahay xambaarsan iyo macallimiintii muddada dheer kusoo tabcaysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Kalimaadka dardaaranka ah ee aan odhan lahaa waxa weeye uun dariiq wanaagsan baa haysaan. Adduunyada guudkeeda maanta umam aadamaha markaad soo qaadato 7 bilyan iyo dheeraada, 2 bilyan iyo wax, 2 bilyan iyo dheeraad baa muslimiin ayaa muslimiina. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii ka sugnaaday, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka barta ummaddana sii bara. Marka waxaan leeyahay waxaa ugu khayr badan tihiin haddii aa maanta ehlul qur-aan tihiin, inta halkan joogta iyo inta kale kitaabka Ilaahay gacanta ku haysaba, 2-daa bilyan ee qof ee adduunka guudkiisa ku nool ee muslimiinta abaa ugu qiimo badan tihiin maanta. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, waa fadli iyo darajo Ilaahay qofku jecel yahay inuu siiyo. Marka halkaa aad taagantihiin inaad kasii socotaan oo hore uga sii socotaan ayaan ku talin lahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa hadda oo ereygiisa inoola doona Xildhibaan Axmed Dayib oo loo yaqaano Xildhibaan Kucadeeye.
Waxaa xusid mudan barnaamijkan oo aniga dareen gaara uu ii sameynaya inuu yahay tadbiiq camaliya muxaadara uu galay Sheekh Mustafe tobaneeyo sano ka hor. Barnaamijkaas oo ahaa muxaadaradaas oo ciwaankeedu uu ahaa awoodaha la lumiyey ama la dayacay, addaaqaat almuhadara. Wuxuu sheekhu aada uga warramay oo berigaa dadka aada ay u qariibsadeen, bil ayaa qur-aan lagu qaybay, mayane 25 maalmood baa lagu qaybay, 15 maalmood baa 30-ka jis lagu qaybay. Dadku way qariibsadeen, qof walba uu la yaabo. Waxaan xasuustaa tusaalayaashuu soo qaatay sheekhu, gabadh Suuratu Baqara xifdigeeda wuxuu ku qaatay 7 sannadood bay Baqara ku guda jirtay. Waa hooyo ubad haysa, bil Ramadaan ayuunbaan barnaamij daawaday bay tiri. Markaa deetana barnaamijkii wuxuu ka warramayaa habka qur-aanka si wakti kooban loogu qaybi karo. Deetana waan fuliyey. Xaajiguna markaa wuxuu kaga maqnaa markaasi cumro muddo 25 maalmood. Hooyadii 7-da sannadood Baqare ku qaadatay waxay ku qaybtay muddo 25 maalmood oo 30-kii jis, weliba iyadoo hooye ah, ubad haysa. Waxaan markaa maanta ay tani markhaati u tahay inaynu inaguna fulin karno barnaamijkaas oo kale. Waa tadbiiq camaliyaan odhan karaa. Run ahaantii bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey maskax Hadday adeegsadaan oo sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu talagalayna waxa laynoo siiyey inaynu adeegsano, aynu u adeegsano, dunida wax badan baynu ka bedeli lahay. Oo maqaasida Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inoo keenay, kow waa cibaadadiisa, laba waa inaynu camirno arladan, waa inayna arladan sidii Alla u abuuray ugu dul noolaanaynu wax ka bedelo. Laakiin markaynu adeegsan weynay maskaxdii Allayna siiyey, waxay noqotay way nagu dhex naafowday. Waxa tusaale ah, xubin kasta oo laga shaqaysiiyaa way kortaa. Waa aragtay nimanka kubadda ciyaara, turqiyaday u waawen yihiin, kuwan jiimkii baalaha ciyaara, muruqyaday turqiyaday u waawen yihiin. Maskaxdaada haddaad isticmaashood ka shaqaysiiso way koraysaa. Haddaad ka shaqaysiin weydin, soo xubin xubnaha kale laga shaqaysiin waayaba ay u naafoobaan bay u naafoobayaan. Iminka waa aragtay gacantaas hadday jabto qofka la xidho, waa aragteen muddo ay saa u xidhnaato, maxaa imanaysaa? Hadhow kala bixeedaa muddo qaadanaysa. Markay kabanto in haddana sideedii ay ku soo noqoto, waa in muddo la duugo, seedihii wixii isgalay waa in dib mudday qaadanaysa. Sababtu waa maxay? Shaqadii baa laga xidhay. Cabdirasaaq yar, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Qaariga, wuxuu ahaa taariikhda waktiguu qur-aanka dhameeyey Daaru Qur-aan ardaygii ugu yaraa, 8 jir baa maalinku qur-aanka dhameeyey. Maantana isagoo da-diisu ayna weyneyn, waa ognahay miisaanka weyn uu ku leeyahay ragga la midka ah ee barnaamijyada la wada ay wada wadaan ee sheekhu ugu horeeyo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamijku dayasho mudan, waa barnaamij in lasii hormariyo markaasi mudan, waa barnaamij mudan in bulshada la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala, oo rabadaanada xiga iyo waqtiyada xiga la iclaamiyo si looga soo qeyb galo. Waxa xusid mudan inuu yahay barnaamij aan area mucayana ama Hargeysa aan ku koobnayn, ee sidaa la tilmaamay ilaa dalalka jaarku ay yimaadeen. Markaas sharaf weyn bay Somaliland u tahay inay markaas qur-aankii kariimka ahaa, kalaamuraxmaan, inay martigelinayso barnaamijyo noocan oo kalea, waana run ahaantii arrin u baahan. Saldanadu waxay qiimo ku leedahay toosnaanta, waxay qiimo ku leedahay aqoonta dhaqanka. Run ahaantii waa shaksiyadan uga markhaati kacayo toosni iyo dhaqan yaqaan. Suldaankana noociisoo kale Allah inoo badiyo. Wasala Allah.
Mu'asasadana waan ku soo istaagay afka waalidiinta aanan uga sii dhowahayo barnaamijka. Kolley ardayba aniga maanta qolyaha ardaydu ay barnaamijkan uga faa'iidaysteen baan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahaa markaa dadkii barnaamijkan ka arkay baraha bulshada maalmihii Ramadaantu aanay soo gelin, kadibna isku dayey inaan uga faa'iideeyo. Kolley ubadkii anigu markaa gacantaan ku hayay, laba arday baan geeyey bisha kowdeedii markii Ramadaan ay kow ahayd. Mid da' baa lagu soo celiyo, wuu ka yaraaday intii loogu talagalay. Mid ka midina ardaydii ka faa'iidaystay buu ka mid yahay oo imanka fadhiya. Runtii barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Barnaamijka uu Sheekh Axmed Dayib inoo sheegay, Ataaqaat Lmuhadara, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Allaha barakeeye, waxaan odhan lahaa waa isagiyo ficliya sidaa uu sheekhuba sheegay. Barnaamijkaana runtii halala soo dego oo qof waliba ha dhegaysto. Waxaad moodaa inuu kan ka warramayay iyo kuwa u eeg. Sheekh Naasir oo barnaamijkan runtii dee maamulka guud inoo ah, waxaan odhan karnaa waa dee quraada waaweyne Somaliland buu ka mid yahay, Allaha barakeeyo, isagoo nin da'yara, waana khaniimooyinka sida fudud uu inoogu yimi ee Burco Ilaahay inooga keenay. Magaalada Burco had iyo jeeraale hantideeda iyo aqoonteeda labadaba Hargeysa buu Ilaahay isugu keenaa. Nin baa maalin dhowta wuxuu yidhi magaalada Hargeysaan isku aragnay nin sheekho, wuxuu leeyahay meeshii Hargeysa waxaa Ilaahay isugu keenay quraadii qola nin qaariyaan daydayaa buuri, bal gobolkii aan geeyo oo quraadan nagu yar buuri. Markaa maan u sheegin, laakiin waa yar xasuusto, waxaan is idhi waa ragga ka imanaya, waa raggan dee qur-aanka marka Somaliland la eego ugu aqoonta badane, talo marka hore intay ka daba imanayaan may reer Burco xejistaan. Marka ha inooga yimaadaane waa qaniimatun maa awjafna calayha birikaabin walaa khayr. Aynu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala, aad iyo aad aynu ka faa'iidaysana barnaamijta noocana.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan daahfurka awoodaha ama barnaamij Kashfu Daaqaad oo ay inoo soo qabanqaabiyeen Saan filayo Manaaratu Jiili Lqur'aan Alkariim, isla markaana ay ka qayb galeen Manaarat Lmisbaax, ay ka qayb galeen Manaarat Lmisbaax xagga dacmiga. Barnaamijkan waa barnaamij fariidun fii nawcihi, aan hore loo arag. Marka dee la eego geyigeennan aan hore uga dhicinin, kaasoo ah in 30-ka Qur-aanka Kariimka ah rag la soo xulay oo mucallimiin ah ama arday ah lagu xifdisiinayey bisha barakaysan ee Ramadaan, oo loogu talagalay 30-kaa cisho ee bisha Ramadaan qofku inuu Qur-aankii ku xifdiyo kaamilan, isagoo dhammaystiran. Weliba waxaa u dheeraa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah in qayb ka mida culuumtiisa sida tafsiirka juz cama iyo in la xifdiyo Shaatibiyada, kitaabka le Ashaatibiya, matnu Shaatibiya iyo matnu Dura, labadaa usuushooda, iyo kitaabka isaguna matnu Ljazariya iyo Tuxfatul Atfaalka xifdan wa sharxan, iyada oo lagu qaybayo riwaayat Xafsin can Caasim, isla markaana cardi iyo ijaazana bisanad muttasil iyadana halkan lagu bixiyey. Waxaa la ii sheegay in raggu sidii ay u kala xifdi badnaayeen, qaarkood ay xifdigii ku dhammeeyeen muddo 19 cisho ah. Ilaahay ha barakeeye. Waxaa kale oo halkan la iga sheegay in ardada loogu talagalay in la siiyo shahaadooyin kala duwan oo shahaadat almushaaraka, shahaadadii ka qaybgalka, iyo shahaadat alxifdi iyo shahaadat alkhatma, in halkan laga bixin doono insha Allahu tacala. Iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Manaaratu Jiil Qur'aan iyo Manaarat Almisbaax iyo dhammaan dalabada mushaarikiinta ah ee ka soo qayb gashay barnaamijkan daahfurkiisu uu inagu cusub yahay ee ah daahfurka awoodaha, oo Qur-aankii oo kaamila ay ku xifdiyeen bisha Ramadaan gudaheeda, iyagoo sidoo kale ku xifdiyey Ashaatibiya wadura usuushooda iyo kitaabka la yihahdo Almatn Aljazariya iyo Tuxfat Latfaal xifdi ahaan iyo sharax ahaan intaba, cardiyo ijaazana ku qaatay sanad xidhiidhsan. Sanadkuna dee waa alisnaadu min addiin, walowla alisnaad laqaala man shaa maa shaa. Sanadku diintu ka mid yihi, waa abtirsiyadii iyo haybtii weeyaan diinta. Haddaan diinta loo abtirinaynin oo qof waliba qofkii uu diinta ka qaatay aanu sheegaynin, dee wuxuu noqon lahaa cilmigu inama soo gaadheen, wuxuuna noqon lahaa mid aan sax ahayn. Laakiin kani waa naqli saxa oo qofba qof ka qaatay dadkii hiqaadda ee lagu kalsoonaa diintooda, ammaanadooda ay ka qaateen mid la mid ah oo diintiisa lagu kalsoon yahay, ilaa bisanadin muttasil, sanad xidhiidhsan iyo abtirsiyo saxa uu nebiga halkaa ka galo, nebiguna uu Jibriil, Malaku Jibriil ka wariyo, Malaku Jibriilna can Rabbi alcaalamiin uu ka wariyo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaynu barnaamij ka lamid a ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.